Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaa kheyr ku sugan tihiin. Maanta waxaa inoo sii socon doonaa casharaanteennii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo gudbin jirnay. Maanta waa maalin Sabti ah. Balaaba halkan waxaan kusoo gudbinaa sida caadiga ah maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Khamiista. Markaa shalay toole cashar baan soo gelinay, casharkaasi oo ahaa kii maalintii Khamiista oo dib inooga dhacay, oo markaa aan shalay Jimcihii soo gelinay. Haddii Ilaahay ka dhigo, maantana kanaynu gelin doon, kanaynu dhigan doonaa. Kani waa 20 erey oo vocabulary ah. 20-ka erey waxay ka bilaabmayaan xarafka D. Sidaasi darteeda shalay toole xog fara badan baan halkaa idinkula wadaagay, sababta cashirkeena uu dib dhacay, waxyaabaha inoo qorshaysan. Dee markaa inaad casharkaa shalay toolena soo daawataan ayaan rajaynayaa ee maalinta Khamiista lahaa oo maalinnimadii Jimcaha dib ugu soo dhacay. Intaasi marka aan hordhacayo uga yimaado, waxa weeyaan waxaynu gaadhayn, waxaynu ku soconnaa horumar laxaad leh. Waxaan rabnaa inaan inta sanadkan ka hadhay aan gaadhno 5000 oo subscribe. Dadaalkaas waan bixin doonaa insha Allah. Wixii anigu waxba ma hagran doono haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad waxa weeyaan aad ila socon doontaan oo inta aad waxa weeyaan geediga aynu wada gelayno waa geedii runtii. Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, ma la jiibsatay kiisale waxa weeyaan. Marka inaynu intaaba jid wada mari doono ayaan rajaynayaa oo aynu wada socon doono. Casharka kanaalka kusoo biira intiina aan kusoo biirin, fadlan nagu soo biira. Aad baa umahadsantihiin intiina nala socotayna. Casharka like gareeya, saaxiibadiina sii gaadhsiiya si ay idiinla faa'iidaystaan. Casharkan maanta waa cashar runtii xaraaradiisa leh, laana xarafka D in badan baan baadhayay kalimaadkan oo meelo badan baan kasoo xigtay. Ilaahay khayr ha siiye. Waxaan doonayaa inaan waxa weeyaan halkan aan ka sheego inaan xigasho kasoo sameeyey ninka yaree la yidhaahdo Cabdiwaaxid oo leh kanaalka Waayo Arag Academy, kanaalkaasi oo uu Englishta isaguna ku dhigo. Ninkaasaa macalin ii ahaan jiray mar noloshayda ka mid a, aan kanaalkiisa ku xidhnaan jiray. Markaas ninkan inaad ka faa'iidaysataan, leanna waa khabiir aniga dee iga khibrad badan. Ninkaasaan markaa xigashooyin kasoo sameynaa, sidaas weeyaan. Haddii aan markaa maanta casharkeena aan intaa aan uga imaado hadalla tirada, aan casharkeena soo gudagalo. Ereyga koobaad waa development, waa horumar. Development waa horumar. Depression waa isku buuq. Depression waa isku buuq waa ereyga labaad. Depression waa isku buuq. Depending waa ku tiirsan. Depending waa ku tiirsan. Department waa qayb. Department waa qayb. Department waa qayb. Degree waa heer. Degree waa heer ama waa xaddi. Definition waa qeexitaan. Definition waa qeexitaan. Demand waa dalab. Demand waa dalab. Toddoba eray weeye halkaas iminka intaan ku qaadanay. Aynu soo gudubna qeybta dhexda. Decision waa go'aan. Decision waa go'aan. Dangerous waa khatar. Dangerous waa khatar. Deaf waa dhagool. Deaf waa dhagool. Died waa dhimasho. Died waa dhimasho. Difficult waa adayg. Difficult waa adayg. Different waa kala duwanaansho. Different waa kala duwanaansho. Qaybtaa dhexdana haddii aynu kasoo gudubno oo lix erey inoogu yaalaan, qaybta koonaha aynu nimaadno. Qaybta koonaha, deep waa gun ballaadhan. Deep waa gun ballaadhan ama hoos, yacni gun dheer hoos usii jiidan. Drink waa cabitaan. Drink waa cabitaan. Do waa qabasho. Do waa qabasho. Deal waa heshiis. Deal waa heshiis. Dish waa saxan. Dish waa saxan ama plate. Data waa xog. Data waa xog. Date na waa taariikh. Date na waa taariikh. Mid baa idinku baraarujinayaa: casharkani waa casharkii 17aad marka loo eego dhinaca vocabulary-ga. Waxaa kale oo kanaalkeena ku jira toddoba tense oo dhammaystiran oo grammar ah. Waxaa kale oo kanaalkeena ku jira shan wada sheekaysi baa ku jira. Waxaa kale oo ku jira 17 erey oo vocabulary, yacni 17 cashar oo cashar kastaiba ka kooban yahay 20 erey oo vocabulary. Waad garan kartaan.
Waa 340 ilaa casharkan maanta marka lagu daro ereyga u dambeeya ee date ee taariikhda ah marka lagu daro, waxa weeyaan waa laba iyo waxa weeyaan 340 erey. Runtii de waad garanaysaa qof 340 erey garanaya heerka ay gaari karto luuqadiisu. Qof kastayba luuqadda wuxuu ka yaqaanaa inta uu waxa weeyaan ka gara erayo ka garanayo. Marka inaad soo xifdidaan, inaad waxa weeyaan jumlada gelisaan, inaad waxa weeyaan aad dee isticmaashaan ayaa aada idinku boorinaya, aada idinku baraarujinayaa. Haddii aan intaa uga nimaadno, aan casharkeena mar soo dulmarno. Development waa horumar, development waa horumar. Depression waa isku buuq, depression waa isku buuq. Depending waa ku tiirsan, depending waa ku tiirsan. Department waa qeyb, department waa qeyb. Degree waa heer, degree waa heer. Definition waa qeexitaan, definition waa qeexitaan. Demand waa dalab, demand waa dalab. Decision waa go'aan, decision waa go'aan. Dangerous waa khatar ah, dangerous waa khatar ah. Deaf waa dhagool, deaf waa dhagool. Died waa dhimasho, died waa dhimasho. Difficulty waa adayg, difficulty waa adayg. Different waa kala duwan, different waa kala duwan. Deep waa hoos u qodan ama gundheer, deep waa gundheer. Drink waa cabitaan, drink waa cabitaan. Do waa qabasho, do waa qabasho, yani waa shay la qabanayo oo what do you do every day? Maxaad qabataa maalin kasta? Deal waa heshiis, deal waa heshiis. Dish waa saxin, dish waa sixin. Data waa xog, data waa xog. Date na waa taariikh. Halkaasuu maanta inoogu joogaya casharkeenu haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa aan idinku sheegay, casharka kanaalkeena waxaa ku jira waxyaabo badan oo Englishta ay ka faa'iid, English fara badan baa ku jirta kanaalkeena. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan oo aydan ku khasaari doonin la socoshada aad nala socotaan haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha sideedaad ma sii dhigi doono vocabulary-ga, bisha sideedaad ma sii dhigi doono insha Allah. Marka bisha sideedaad la gaadho qorshaheedii baan wadaa, waan ka fakarayaa maxaynu soo dhignaa, maxay inoo soconaya. Idinkuna dee talo ila soo wadaago oo haddii aan dee waxa weeyaan marba anigu wax dhakada idinkaga keeno dhaho saasaan yeelaynaa iyo saasaan yeelaynaa, ma fiicno, yaro dictatornimay noqonaysaa iyo kalitalisnimo. Markaa ile kanaalka maan wada leenahay, idinkan wax idiin soo gudbiyaa. Commentiga igu soo sheega waxyaabaha aad waxa weeyaan danaynaysaan inaan bisha sideedaad dhigano. Haddaad grammar danaynaysaan, haddaad wada sheekaysiyo danaynaysaan, haddaad jumlado danaynaysaan, haddaad xigmado danaynaysaan, dee aad baan usoo dhaweynayaa. Marka halkaasi igula soo wadaaga. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Fadlan kusoo biir kanaalkeena, runtii waad ka faa'iidi doontaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.